أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Saa'ilka weli su-aalihii emailka ayaan ka jawaabeynaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, gabaran filaya ina soo qortay, waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, haddii aan nahan bini aadan," waxay tiri, "waa xanuunsan karnaa, jirooyin aan ugu dhici karaa. Marka dhakhtarkii dhiig karaan ugu dhici karo, sokoraan ugu dhici karo, stroke, cuduro badan ay tirisay halkaan ay ku tirisay oo kale. Laakiin waxay tiri markii uu qofka ku dhaco xanuunka dhimirka, mental illnesska, dadkeenna waxay dhahaan qofka iimaankiisa yar. Marka qofka oo dhibanaha ah oo jiran, su-aasheeda waxay tahay," ay tiri, "qofka xanuunkan asiibo hadduu dhakhtar u tago oo dhakhtarkii xaqiijiyey inuu qofkan jiran yahay, ma iimaankiisa a yar?" Ayib, waxaad moodaa iimaanka iyo jirada shaqa iskuma laha. Say sheegta walaasha waa runteed, waa jiranaynaa. Dad iimaankoodu fiicana jiran karo. Jirada waa imtixaan Ilaahi subxaana watacaala, balse addoommada ayay raxmo u tahay. Dadka jirada way ka baqaan, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay jirada inay kafaara ay tahay, dembiga layskaaga dhaqo. Shaydaan ayay jirna dhihi jireen Soomaalida. Marka laakiin in shaydaanka, jirada iyo iimaan laysku xiro maaha. Waxaa laga yaabaa cudurrada markay culammadu wacdinayeen cudurka ama mentalska la dhahayo, macno badan uu leeyahay, ama mental illnesska ama jirada oo maskaxda gala oo dadka maskaxda ka xanuunsan, cudurrada dhimirka noocyo badan ay leeyihiin, dhakhaatiirta taqaan. Marka dhakhaatiirta dhimirka noocyadiisa waxaa kamid ah stresska wax la sheegayo, qofku inuu isku buuqo, isla hadlo, buufis wax ku dhaco, waxaas waa nooc mina dhimirka wax kala wey. Marka waa laga yaabaa markay culummadu wacdinayan inay dhahaan asbaabaha keena waa dacfi. Waxaa qofaa markay musiibo ku dhacdo waasho, oo waalashada asbaabteeda laga hadlaya. Asbaabteeda, asbaabta oo waalashada waa laga yaabaa inay dacfi iimaan ay tahay. Maxaa yeelay qof ayaa waxaa laga yaabaa cudura ku dhacayo, ama gabaraa la furayaa iyadoo furinka filinaynin, ama cunugii weynaa cudur ilmaha ugu weynaa ka dhimanayo, ama waxa aabaheeda jecleeda ay waynaysaa. Marka qofkaasoo kale markuu maskaxdiisa isdhaafto, waxaa leeyahay asbaabta keentay waa dacf iimaan waa la dhihi karaa. Maxaa yeele waxaan Ilaahay nagu addoonsaday inaan ku sabarnaa alqadaa walqadar, wixii Ilaahay noo qoray inaan ku sabarnaa. Oo qofka Ilahay wuxuu leeyahay: "Wabashir saabiriin aladiina idaa asaabatu musiiba," kuwa markay musiiba asiibto, "qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun," inaan dhahno waa Ilaahay waxaa noo qoray cudurkan ugu dhacay. Dada waxaa jiro markii wax ku dhacaanba, dhib ku dhaco oo dhibkaas ku waasha oo dhahay: "Ani alla baayay, aniga maxaa keliya Ilaahay saan yeelayaa, Ilaahay muxuu ilmihii u dilayaa?" Ama kan dad badanaas kuwaasoo kale waxaa la dacfi iimaan u keeno, iimaankooda daciifa waa la dhihi karaa. Laakiin dadka xanuunsan oo dhan ma aha macnaheed inay iimaanka. Marka iimaan iyo shaqo iskuma laha iyo jirada, laakiin sababteeda qaar kamid waa keeni kartaa oo waa la dhihi karaa qof hadduu Ilaahay ku xamdiyo, wallahi waxaan Ilaahay i siiyey shalay, hadda caafimaadkaa qaba, maanta Ilaahay i jira siiyey, Ilaahay xikmuu ka leeyahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Qofka markuu yidhaaho, qofkaas iimaankiisa fiican, waxaa laga yaabaa inuu isku dardarsoomin. Laakiin qofka oo markay jug yar ku dhacdaba maskaxdiisa wax gaarayaan, kaas waa la dhihi karaa dacfi iimaana ku jiro. Winkaar sabab waa sabab kamid leh, laakiin maaha inay sababta dhan ay tahay xataa iimaanka. Sabab kalaa jirta oo asbaabaha waa baahan karaan, asbaabaha waa baahan karaan. Qofka waxaa laga yaabaa qofka markuu naxo xidid astaaba karo. Marka ma aha inuu iimaankiisa daciif yahay. Marka iimaanka iyo jirada shaqa iskuma laha. Marka waxba dhihin dadka Soomaalida dadka dhimarka hay inay dhahaan dad iimaan laha ma aha, bal Ilaahay dhimarkaas markuu ku dhacay waaba laga rafacay, axkaamta waa laga rafacay, salaad lagama rabo, soon lagama rabo, maadaama maskaxdooda ay isku buuqday. Waxaa leeyahay takaaliifta dhan laga rafacay. Rufica alqalam can thalaatha, nabigu alayhi salatu wasalaam, can almajnuuni xataa yafiiq. Marka cudurka Ilaahay keenana kuma xirno cibaado aad suubisid iyo cibaada aad samayn. Dad cibaadaysto ayaa Ilaahay jirisiinaya. Dada cibaado aan Ilaahayba aaminsanin oo gaalo ah laga yaaba inay weligood ay jirinin oo jirib ay ku dhicinba. Marka masalada iimaan iyo caqiida kuma xirno, laakiin waxay ku xiran tahay inuu qofka wixii ku dhaco. Iimaanka waxaa loo baahan yahay dhibka markuu dhaco in lagu sabro.
Ninka ku sabri waaye, ninkaas iimaan daciif waaye. Ninka ku sabray iimaankiisa waa fiican yahay. Saas waa ku sax wey. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.